Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu war ka soo saaray shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay weerarkii iyo sidoo kale rasaastii shalay markaasi lala dhacay isaga iyo ilaaladiisa in ay tahay qorshe shirqool oo la doonayay in markaasi lagu qaarijiyo. Haddaba Muuse Biixi ayaa weerar dhinaca afka ah ku qaaday, islamarkaana eedeyntii ugu cusleed usoo jeediyey maamulka Somaliland ee wakhtigan uu talada u hayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaana ilaa wakhtigan markaasi aanan ka hadlin, waa Cabdiraxmaan Cire, shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha. Muuse Biixi ayaa waxa uu markaasi qoraal uu bartiisa Facebook uu ku baahiyey uu kaga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday garoonka, isaga oo markaasi sheegay in uu shalay Somaliland ka badbaadiyey in ay gebi ahaanba markaasi cagta saarto waddada burburka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qoraalka ka soo baxay dhinaca Muuse Biixi iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland oo si weyn uga falceliyey dhacdadii shalay markaasi Muuse Biixi la doonayay in lagu hor istaago safarkiisa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Hagaaga shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa ka dhacay is-hor istaag markaasi la doonayay in lagu baajiyo safar madaxweyne Muuse Biixi uu doonayay inuu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidanka ammaanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal ayaa waxay is-hor istaag ku sameeyeen ilaalada madaxweyne Muuse Biixi, waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, iyo sidoo kale in isaga uu markaasi ka gudbo qaybta VIP da. Madaxweyne Muuse ayaa shalay kaamirooyinka ay soo qabteen isaga oo markaasi garoonka ka baxaya dhinaca ay dadweynaha ka baxaan, islamarkaana loo diiday in gebi ahaanba uu maro qaybta VIP da ay maraan madaxda iyo sidoo kale dadka kale ee markaasi maamuuska sare loo muujinayo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii horistaagga lagu sameeyey waxay kaamirooyinka soo qabteen isaga oo lugeynaya. Sidoo kale waxaa markaasi kaamirooyinka shalay ay soo qabteen wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo gacanta ku wada bambada loo yaqaana F1-ta, taas oo u muuqatay in xaaladda shalay halkaasi ka dhacday ay ahayd mid aad u adag islamarkaana aada u kacsan. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada garoonka ayaa shalay waxa ay rasaas markaasi ooda kaga qaadeen ilaalada Muuse Biixi, iyadoona Muuse Biixi loo diiday in gudaha uu la galo ilaaladiisii, sidoo kale gawaari trapela oo uu doonayay in markaasi ay gelbiyaan. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu shalay markaasi uu sheegay in uu Somaliland ka badbaadiyey in ay cagta saarto waddada burburka. Waxauna yidhi: haddii aan markaasi shalay ku laaban lahaa gurigayga oo aan ka baaqan lahaa safarka, waxaa dhici lahaa waxaa hadda dhacay wax ka ballaaran, oo waxaa markaasi ay noqon lahayd in Somaliland ay cagta saarto waddada burburka. Suldaan Sabeste oo markaasi isagu ah suldaanka guud ee Muuse Biixi Cabdi jifadiisa ayaa waxa uu sheegay in dhacdadii shalay ay ahayd shaqo la doonaya in lagu qaarijiyo haliyey iyo sidoo kale hogaamiye hore oo Somaliland. Waxauna sheegay in tallaabo markaasi ay qaadi doonaan, islamarkaana waxa uu beesha Garxajis uu ku sheegay in ay yihiin kuwa doortay waddada dagaalka islamarkaana ay la qaateen. Wuxuuna yidhi: madaxweyne la xabadeeyo waxay leedahay madaxweyne la dilo, waxaana ku dili doonaa goob fagaaraha suuqyada ayaanu ku toogan doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha shalay amarka ku bixiyey in Muuse Biixi la khalkhalgeliyo islamarkaana dhibaato loo horseedo. Haddaba dhacdadii shalay kadib waxaa dadweynaha reer Somaliland ay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Saylac ayaa waxaa markaasi ka dhacay iyo Wajaale banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo wixii shalay ka dhacay garoonka Cigaal ee lagu sameeyey madaxweyne Muuse. Waxaana dadka inta badan markaasi ay ku banaanbaxayeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland, islamarkaana uu bilaabay argosi iyo inuu beegsado hogaankii horey usoo maamulay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan dhankiisa ilaa hadda markaasi isaga iyo dowladiisaba ama golihiisa wasiirada aysan raalli gelin ka bixinin wixii shalay lagu sameeyey Muuse Biixi Cabdi, taasoo u muuqata in ay dhammaantood raalli ka wada yihiin wixii shalay ku dhacay madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale waxaa markaasi soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la doonayo in dibadbaxyo waaweyn looga dhigo magaalada Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama iyo sidoo kale guud ahaan magaalooyinka Somaliland oo looga soo horjeedo wixii shalay dhacay. Haddaba dhacdadii shalay kadib Somaliland waxa ay markaasi maanta martigelisay banaanbaxyo waaweyn, iyadoona dhinaca kale ay soo baxayaan in madaxweyne kale oo Somaliland horey usoo maamulay isagana markaasi maanta laga hor istaagay in uu markaasi warbaahinta kula hadlo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Somaliland ayaa u muuqatay in madaxda waqtigan talada hayse ay durbo bilaabeen aargoosi.
Iyo sidoo kale in ay markaasi beegsadaan madaxdii ugu horreysay xukunka. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisa waqtigan talada Somaliland hayo waxaa lagu eedeynayaa inay markaasi doonayaan in ay sameeyaan argoosi siyaasadeed oo ay markaasi ka argoostaan xubnihii horey dalka usoo maamulay iyo sidoo kale madaxdii kursiga kaga horreysay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa nidaamka uu wakhtigan hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Bulshada reer Somaliland ayaa u muuqda intooda badan kuwa si weyn u jecel madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana taas markaasi muujinaysa in wixii shalay dhacay kadib ay taageere iyo sidoo kale garab istaagba u muujiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona magaalooyinka waaweyn ee Somaliland lagu arkayay maanta dibadbaxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacaya, gawaari lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo sidoo kale in markaasi gawaarida lagu dhejiyey boorarka xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa dhankiisa maanta warbaahinta la hadlay, waxa uuna si adag markaasi uga hadlay wixii shalay dhacay, waxuuna yidhi: Madaxweyne Muuse ma ahan qof iska caadiya, islamarkaana marka uu baxayo dhammaan waxa uu ku baxaa qorshayaal, cid kasta ayaana markaasi og oo dowladda, ayuu yidhi, marka uu baxayo. Wixii shalay dhacayna waxay ahaayeen beegsi, waxaana ka doonaynaa in xukuumadda ay raaligelin ka bixiso islamarkaana ay qaadato qaladkii shalay dhacay mas-uuliyaddiisa. Laakiin soo jeedinta xisbiga Kulmiye iyo dhammaan xisbiyada kale ee siyaasadda iyo siyaasiyiinta reer Somaliland iyo bulshada ayay u muuqataa in maamulka wakhtigan talada haya Cabdiraxmaan Ciro ugu horreeyo aysan dheg jalaq u siinin, islamarkaana ayna waxba ka soo qaadin. Somaliland ayaa waxay hadda markaasi cagaha la galaysaa mawjado siyaasadeed iyo sidoo kale qalqal markaasi ku yimid dhinaca siyaasadda. Haddii Muuse Biixi markaasi uu qaato go'aan markaasi ku aadan wixii shalay dhacay, waxay ka dhigan tahay in Somaliland markaasi siyaasiyiinta wakhtigan talada haysa ay dareemi doonaan culeys siyaasadeed oo aada u weyna. Haddaba Somaliland marka la fiiriyo tan iyo markii Muuse Biixi uu kursiga ka degay, waa markii ugu horreysay oo dhacdo noocan ah markaasi laga diiwaangeliyo, iyadoona intii Muuse Biixi uu kursiga joogay marnaba aanan markaasi la arag in shakhsiyaad ama siyaasiyiin ama madax horey xilal usoo qabatay oo doonaysa inay ka dhoofaan garoonka Cigaal ama kasoo degaan lagu dhibaateeyey. Laakiin dhacdadii shalay ayaa noqotay mid ugub ku ah Somaliland, islamarkaana dad badan ay calaamad su-aal dul dhigeen hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale sida uu markaasi u maareynayo ama adkeysigiisa siyaasadeed. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda dadka durbo ku sifeeyeen nin markaasi gashtay kabaha aargoosiga siyaasadeed, islamarkaana cid kasta oo uu doonaya inuu ka aargoosto ugu baaqay inay ka hortagaan islamarkaana iska dhiciyaan. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.